Ceergaa may maqashaa?
Waa ku maqlayaa boqor sida.
Anuu saddex qodob baan kusoo koobaya, hadalkayguna waa cadiya, wadnahaana ku dhufanaya. Waxaa leeyahay doqontu 12 indhood bay leedahay.
Xataa Cumar waa dhex seexan.
In adeer maya, waa marra ka dhac. Doqontu waxay 12 indhood bay leedahay. Waxaa leeyahay 11-na waxay ku dhugataa walaalkeed, midna waxaa leeyahay dhagaxa iyo geedaha kaga leexataa. Neew dhagaysta, caawoo dhan marba dooda meel baa la saarayay. Hadalkaygu annagu hadalkaygu waa cadiya. Hadda walaalkay wixii annagu fiqi fuliyaan joognaa. Shalay walaala soodigu yidhi waa caasimaddaydii. Shalay soodigii hartinimo diiday, soodigii daaroodnimo diiday, soodigii isqaaday, soodigii maxasta qaxiyey. Maantana soodigii talada diidan maa. Maanta itana waxaa lagaa kari leeyahay. Maanta waxaad inaad tiraahdo war anigu soo fashilmay, waan khaldamay, waan soo ceeboobay, marada igu celiyey. Laakiin maanta itana waxaa lagaa leeyahay walaalow hartibaa talanaye, hartinimada waxay soo go'aamiyaan qaado. Maya aniga Khaatumaan la yidhaahdayo xaafadayda aan qabsanaya oo hadhow marka maxaafadaha la isku qabsanaya, dad is haystoo bannaankaba ku heshiin waaysa u dagaalamaya. Nin walaalkii geedka ugu jiro geesi noqon waa. Talaxumadii waa tii shalay lagu soo jabay. Caasimaddaydii weeye, hiil harti uma baahnin, daarood uma baahnin. Aaway shalay daaroodkii la diidayey? Aaway shalay hartigii laga cararayey? Aaway shalay hartigii lalahaa uma baahina, meesha anaa iskalo, talada anaa iga goday, waa caasimaddaydii? Maantase maxaa tale loo inoo dhagaysta? Marka hadalka meesha ay tahay gobada anaa taabanaya. Waxaa haddana caawan intii halkan dhowr nin soo fadhiisteen baa waxaa lagu yidhi aaway walaalkay, walaalkay tima cadde, aaway tima dheere, wiilal gunagado iyo dhagax buur ka yimaaday. Wallaahi ma imaanaya si aan ugu aaminsanahay. Hadday imaanayaanna waa sugayn, laakiin annagu waan imaanaynaa. Wiilal kaarayaal iyo beeboyaal iyo sugag wata inaanu keenaanu ballan qaadaynaa. Nin annagu laba ere baanu kusoo koobayn. Haddaan nahay ma jeerteen, annagu haddaanu nahay ma jeerteen, annagu haddaanu sida dhulbahantoo kale aanu soo fashilmi lahayn oo aanu soo ceeboobi lahayn, waxaan odhanayn dhulbahanta iyo warsangeliya waxaad noogu talisaan baanu qaadanaynaa taliya, waana idinkaga dambaynaynaa. Waa haddii saas anagu halkan runtaanu ku dhiban, annagu hadalka runtaa annagu kama leexleexano. Hadda waxaa laydinka kari lahaa warsangel iyo dhulbahantow tala noo keena aad isku raacsteen meeshaan ininkaa degan, ininkaa ilaahay inuu ku beeray. Haddaad isaaq u hadiyey, hadda nin baa wuxuu isaaq wuu qaxay. Isaaq maa qaxina, guryihiibu ku baashaalay. Xagee isaaq qaxay jooga? Dib qaraxa bay nimankii fadhiyaanbe. Ma isaaq baa qaxay? Ma isaaqa meesha ka degay? Maya, guryaha harti bay ku baashaalayaan, waaba sii baashaalayaan oo guri ay ku qayilaan nimanka aadna ugu qayila, guri ay ku qayilaanna waaweyn bay helayaan oo layr ah. Awal ciriri baaba dilay dadka, yaana been loo sheeganiyo. Hadalka marka waxaan kusoo gabagabaynaya laba qodob niyo aan
Hadda kan suldaanka ugu horeeya da magacan kugu qorta taa ogow.
Aniga muudka galniyo qofkan muxuu ahaa niyo? Aniga muudka naga galniyo saafo.
Moodga laba ere baa kusoo gabagabaynaya.
Suldaan laaysa.
12-kii ani horta waqtiga way ga dhacay. 12-kii caawa dhagax baa nagu dhacayay, dheg jig ma jeerteen. Mar habar aan jirin hadal maanta boorka laga jafay, habar ma jeerteen lasoo qaato weliga xataa aan maqananag xaggee ma fahan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa laba eray. Mal ereyga u fiirsada. Niman yahow, haddaad leedihiin majeerteenow, waxaas baanu idinka baahanaa, wax alle waxaad nooga baahatiin diyaar balana, taladana waanu idinka dambaynaa sidaanu shalay dhulbahanti aanu uga dambaynay. Aanan dhulbahantow maxaad rabtaan? Wax alle waxaad meel alle meeshaad u jeesa tirahdaan baanu u jeesanayna waan dhiraa. Sow ma rabtaa inaad dagaalantaan? Sow dhab ini kama ahan. Meel alla meeshaad noo dirtaan, ama janna ha ka soo boodda ama cadaab ha ka soo boodda, waanu gelaynaa, waanu ka dhamayna. Maantana meeshii bay naga taallaa annaga, annagoo majeerteena meeshii bay naga taallaa. Hadday hub noqoto, hadday hiil noqoto, walaalayaal tala noola imaada. Ininkiibaa ceerigaaba ku heshiin leh, ininkiibaa waxaa wadataan mabdayo kala goora, ininkiibaa hadda walaalkay wuxuu leeyahay anuu fiqi fuliyaaba ku qanacsanahayba. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa mado mado ka dhaho walaalayaal tala ma hayno, tala ma haynee noo taliya. Waxaanu keenaynaa inaanu talino Ceerigaaba, aanu qaybayno awoodana hortaalla, dhaqaalaheeda, dagaalkaan intuu socon karo, markaasna aanu u diyaargarowno, isaaqna aanu ka saarno. Marka aanu ka saarnana calanka laga mudayo aanu harti dhex dhigno. Malaariga u fiirso, calanka laga mudayo toddobada ilma harti inay u codeeyaan, cidday markaas ay u doorbidaan, hadday calan buluuga la saarayo iyo haddii mid gaduudan la saarayo iyo mid jaalla haddii la saarayo, taana waan golla milgobanimada yada fiirsha inaad yar meesha ininka ilaahay inuu ku beeray dhiig baanu nahay.
Waanu la dagaalamayna haddiina labadaa mid noola imaado. Anigu
Adaa ku watee caqliga ka xore, waxay ku tiri annaga Warsangeli dagaalka gelinay, Ceerigaabo annaga ka soo qaxinay, taa ka jawaab.
Walaala, taas jawaab ma lahayn.
Mise Warsangeli war hadalka dhamaysto, Cumar oo ka bax.
Weliba isha annagaa ka ridnay bay soo qortay, halka isha ilma maqan annagaa ridnay bay tiri.
War Cumar, hadalba ka baxda.
Walaala feeri, ta waxay ku dagaalamaan anagu Dhulbahanta hadafkoodii mowqifkoodii anagu shalay baanu 15 Oktoobar baanu ka hadalnay. Ujeedkay lahaayeen waxay ahayd inay dadka qaxiyaan. Markay dadka qaxiyaanna ay dhahaan allo weyna kaas taladu harti bay u taallaa. Ayagu hadafkoodii way ku guulaysteen inaysan meesha aan qabsan karin, qabsanayna way ogaayeen, wayna sheegeen inay dadka qaxiyaan, bannaanka loo soo baxo, dadku qaxooti wada noqdo, la yidhaha qaxooti ma la waday ahaa ama bannaanka aanu ka wada joogno ama aanu ku noqono. Laakiin caqliga maanta lala yaaban yahay waxa weeye, maya, anugu calankaygii baan wataa, tale ma ogoli, kuu talin mahayo, ii talin maysid, wada tashan mayno, kala tegi mayno. Ruuxa annagu ma gelayno, annagu dad is haysta oo isku dhacsan ma gelayne. May maqlaysaa, Ceergaabo?
War Cumar, hal su'aal aan kaa weydiiyo.
Haa, waa ku maqlayaa, meel qurux badan baad marinaysaa, haa.
Ceerigaaba, Ceerigaaba kelmad uga tagay. May maqlaysaa, Ceergaabo?
Waa ku maqlayaa.
Sayid Cabdillah Xasan baa waxaa laga sheegay biri subax af gaala iyo af muslim mid aynu ku imaado. Habeen dambe Dhulbahantiya Warsangeliyow ama ininkoo taladii halkaa dhigay oo yidhaahdeen Majeerteenow taladii wataas, waxaad noogu talisaan baanu ku gowracanaa, saxiix baanu idinka qaadaynaa, waxaad noo didhaanna waanu qabanaynaa, ama aynu ku nidhaahno ama Majeerteeno waxaasaa layni ka rabaaye keena aynu ku nimaadno. Intaasaan idinka tegayaa, meeraysina waa dhammaan.
Hal su'aal baan kaa weydiin lahaa.
Cumar horta siyaasi baan ku moodayay, laakiin
Seefo Muuse hadalka ka baxday inaad maxaa kaa siiya?
Mayga soo
Maya, waa ka dabageynaya.
Cumar waa isaga jawaabta raggan ku oran maayaane anaa ku siin.
May inuu Ceerigaa may maqlaysaa aniga?
Yaa qaadanaya Ceeri Gaabay?
May, anaa walaala laba kelmaad.
Waraadhe, may maqlaysaa?
Maa qaada waay.
Wararta may maqlaysaa? Raadu wallah hadalka iskale ninka Warsangeli baa le niyow, saddex Dhulbaanta baa ku hadasheen.
Waa soo gaabinaya mana badinayo, waa soo gaabinaya.
War maya, laba kelmadood baan odhanaya Cali Warsangeli ma Dhubaanta xama kala haysugi inaad arka Cali.
Yaa
Ha, waaya dhawaaya.
Laba kelmadood baan odhanaya, Cumarna wuu dhegeysanaya. Nin horta Cumar waxaa u dabeecada intuu hadal dhaho meel kasta waan arka, waa u fiirsadaa, intuu hadal dhaho ka degtaa. Hadda intuu qolkan hadal ka yidhi haddana qol kala fuulaya, hadal buu odhanaya, wuu deganaya. Haddaba hoos haddaad naga dhegeysanayso Cumarow, waxaad noogu imanaysaa anaa hadir kuu sheegana, sii qaado gurigaaga loo hurta tag. Marka Ceerigaaba laga hadlayo, laga hadli maayo Galgale iyo Calmadow laga hadli maayo, Ceerigaabaa laga hadlayaa. Harti waqooyi baana degataa ku biyo cab. Hadday bixinayaan iyo hadday ku dagaalamayaan, Warsangeli iyo Dhulbahantay u taallaa. Haddii waxaan kaaga waxaad tidhi waxaad iga baahataan iisoo sheega, haddaan kuu sheegana waxaan kaaga baahana waa sabaayad. Sabaayadda dubi taqaanaa, sabaayad noo keen. Warsangeli iyo Dhulbahanta go'aanka ku gaadhayaan ee Ceerigaabo iyaga u
War Calmadow, Calmadow ka daa, Calmiska.
Inaader.
Galgalana ka soo reeb.
Haa, isug.
Deegaanada iga
Maya, ninkana waxaan arkay Cumar inaader intuu meel hadal ka dhaho buu tegaa, haddeertada intuu inaga tegay waa arki doontaane. Bal qof dadka Habase inaader intuu haddeer qol fuulo buu intaa innaka inagu yidhi inagaga tegayaa.
Dhulka ma kala yaqaane.
Xalay caawa hadalku qaatay qodobaystay buu xalayna lahaa, waana dabeecad ay kaga dhigtay. Wuu soo kacay aroortii, Ceerigaa buu ku soo kacaya, waxaa noogu kaale war annaga kuu sheegana haddeer maalintaad naga maqashay Majeertoona waan kuu baahannahay. Ogow, xataa waxaan kaaga baahanaa waa sabaayad. Sabaayaddaa dubi taqaanaa, sabaayad noo keen. Ceerigaaba soo maaha inaadaro go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale Warsangeliya Dhulbahanta u taallaa. Hadday ku dagaalamayaan iyo haddii hadiyad u bixinayaan iyo hadday gabdho dhaafsanayaan, iyagay u taallaa. Inaadarow markaa waxaan u malanayaa arrinta Ceerigaaba way soo badbadatay. Ceerigaabo ninka dega ee ka soo toosa ee ku dhaqday ee ku guursaday xoolihiisu dhaqaan baan go'aanka iskale. Inaadarow Ceerigaabo marka laga doodayo, anu waxaan jecelahay shakhsiyan koledii Ceerigaabo qolka adiga iskale, ninka harta wuu ka doodi karaa, laakiin suu uga doodi karaa? Toobin baa uga furan. Toobinka uga furan waxaa weeye marka Warsangeliya Dhulbahanta doodayaan inuu wax ka dhaho, wax fikradiisa ka dhiibto, laakiin saasaa naga taallaa, saasaan samaynay. War anugu maanu arag inaan Majeertee tol baanu nahay, tan intaan garaasanay Majeertee waan naqaan, waanu wada deganay. Anugu maanu arag meel go'aanka ugu dambeeya Majeertoon laga aan Puntland ahayn.
Waliba nimanka adaa share out siiyey ee soo kufiniyo. Share outkii Laascaanood.
Meel aan Puntland ahayn
Garaad usoo kuf, usoo kuf.
Marka inaan hadalka ninkaana waan ka boobay, ninkaas hadalka iskale. Marka inaa Cumarow qol walba waa tegaysaa, intaa unbaa dhahda hadalkaaga intaa ha ka weynaado, qof intaa ka koro noqo. Ceerigaabana adiga shaqada kuu taalla maaha, Warsangeli Dhulbaanta u taalla. Wayna gelaya, wayna ku dagaalamayaan, hadday bixinayaan iyagaa bixinaya. Intaasaan odhanaya. Waxaa soo hadhay soomaha qoladan la yidhahdo qole Qolada yare kale ii sheeg jidwa caayad qolada yare.
Gayle, Gayle.
Gayle soo maaha.
Ismaaciilka la qacay.
Ah, may Gahaylana waxaa weeye haddaan kuu sheeganaa sii qaada yadana.
Ismaaciilka raacay,
Gahaylana wuxuu la mid yahay baradhada iyo baasha iyo yaanyada iyo basasha ka soo baxday la mid yihiin oo waa khayraadka bini'aadanku ku xisaabta kuwa laysku
Kada odayaasha meeg ha u qaadaneen soo.
Annaga odhan waa khayraad Gahaylana waa.
Nagada waa yahay in adeer, waa mahadsan tahay Garaad. Horta Cumar oo halkaa ka degay aan u jawaabi maayo. Inaad laba kalmood baa buraan galaya waa go'aya, haddii kale intuu halkaygu joogo ma labada kalmood.
Baasha ma naqtiimaysaan? Hadalladaadii baan rabay inaan wax ka iraadeen.
Haa, bay waad ii wararaysaa hadalkaa dhib male, xaraf balaan kaygu yahay haddaba gelin.
Iyo horaan ka daba tegi.
Suldaan, hadal
Seef, suldaan baa iskale. Seefow, seefow, ma maqlaysaa? Raad wallah hadalka iskale.
baa Suldaanka.
Hadalka anaa le hadda laba nin baa ku
Suldaan waa
may waxaa ka daba tegi lahaa sarkaalada Nuura Afcasta aan ugu soo deysay buuda horeysatay maaragt.
Isku ixtiraam, sii
Aad leedahay gurigii suldaankay wax ku qoratay. Naagtu ma naag hawl yar baa? Waa mid habaar waa qofta laga fadhiisan leeyahay. Ya. Warriga horta majeertaanka horta dhiyahow waa iska dee niman laandheeraa in lagu fogaadana ma fiicna.
Waaba la waaba la garciyo ur bay
Sheer out fiicanna waa loo sameeyey. Kan Warsangeligana inay ka qayb qaataan baan sugaynaa, ma garan. Marka odaga Cumar dee su hadba dhinac buu wax u jejeeriya, waxna wuu qodobaystaa, waa tegey odagaasi. Marka anigo haddaynu dee xaqiiqada usoo laabanno, dee inagu dee reer Sanaag haddaynu nahay iyo Sool, dee maamulka Khaatuma la dhisayo, dee Dhulbaanta Warsangeli baa ka rajo qabtaan, soo maaha? Inaad dee maamulka isu dhisaan mise cid kalaad diyaarsateen?
Maya, shirku hadda insha Allah hartuuqoy maya kumeelgaarhka laga baxay, hadalkaana dhamaystiray, kumeelgaarhka laga baxaya shirka dambe
Maxay tahay? Maamulkan xaggee ku wadan? Maamulkan aad Sanaagtiina nagu haysataan, Soolna aad meel dhigateen, Caynna aad soo eriyateen, deegaanadeeda gobolkii Bari aad ka tagteen oo Highland ka tagteen oo Soolkeeda waxba ka ogoleen oo Ceergaabadii aad xitaa tiraahdeen caasimaddii waan waxu soo wareejinay fiqigii halkaan anaga deegaanaga wadaan. War meesha hadda haddaanu idiin fasaxno magacan ma ku qaban kartaan SSC? Aanu dee idinkii waaba maamule meeshana ciidan waa dulgeyseena ya.
Inaad waa ku qaban karnaa weliba adiga waxaan kaloo jaanis kalaan ku siinaa.
Ilaa anagu hadda ka hor ilmaana meesha waa ku dagaalanay, cidna maana oran waxaasaa nagaga baxay iyo dhiig baan ku bixinay iyo cid walba dee Daarood iyo Isaaq baa loo wada hadlay, meesha waa lagu soo noqday Soomaaliya today. Maanta haddaad magacan ma magaciinan mashruud buu wataa haddaa Ceergaaba ku qabataan arrintaas qudheeda in wax layska weydiiyo weeyaan mogta.
Inaad hadalkaaga soo kufiso oo raadow su'aal su'aal ha noo weydiina intaa soo kufsato soo
Haa, hadalkaa israacso, haa.
Hadalkaaga israacso sidaa yar. Yani maxay tahay magaranaysa soo dhig marka.
Waa soo dhigayaa, waxba ma badinaye.
Haa, inoo soo kufi dee suldaan noo.
Haa, marka la hadlayo horta hadalku waa isfurfurayaa, dadku marmar waa iska siibanayaan, meeg baa laysu qaadanayaa. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in meegga inta layska ilaaliyo si caadiya wax loo faaqido, ma garat? Oo hadallada macnaha laysku turturayo waa meesha qaban. Hadalla hadda been iyo bogabogaanda maaragtay baa la adeegsadaa. Marka aduu de meeshaan Ceeri Gaabo, calaa kulli xaal Warsangeli de meeshaas shir buu ka qabsaday niyow. Ceeriga Warsangelina dagaalkiisa isagoon buu ka go'aa. Dhulbahantana de kolley dagaalkiisa isagoo ka go'aa. Meesha kolley waa laisugu tegayaa, ma garat? De kolley tala midaysan baana lagu gelaya haddii la wada gelayo, cid walbana aag bay kasoo gelaysaa. Waa marka dee meega iyo kaftanka iyo waxaa laga saaro. Laakiin dee hadda labada reer waxba isuguma jiraan xagga siyaasadda. Weli Warsangeli Puntland buu ku jiraa, shirar buu ku baaqday oo dee kolley arrimaha masiirka ah shir baa la ballamiyey. Guddiyana waa tii la sameeyey. Dee hadda dee adigu qaabkii macnaha ciidamadii iyo wixii iyo nidaamkii qaabkii dee dadku u dagaalgeli lahaayeen iyo aagagii la geen lahaa iyo waxyaabahaasa iska socda. Dhulbaantana dhinaciisu ka socdaa, nimanka qudheedu iyagu qudhoodu waa isa soo habaynayaan. Marka dee kolley meesha waa laisku gelayaa, ma garateen?
Okay, Sultan, halka
Anagu nimankan Majeertaankana horta waagii aan anagu saaqan